Ka tag dayax kan saxafi an saxafi baaba u aqaana geedka xumo makhnuudka ma fahamtay?
Sahan Radio Maa la dhihi jiray? Sahan Radio maa la dhihi jiray?
Yah.
Sahan Radio.
Waxaa la dhihi jiray Muqdisho muxuu ahaay sukad magaciyaaba iga dhumisay.
Sahan Radio.
Banaadir.
Okay.
May.
Banaadir Radio.
Banaadir.
Ayay ku soco.
Banaadir wuxuu ku yaalay kor meel Kulmis la dhex jiray agtiis meehaba amaa laga furay adiga laamiga koroo Shibisuu ku yaalay.
Baadiyo.
Waayo. Salaamu
Baadiyo Kulmiya.
May, maya, Banaadir, Banaadir.
Salaamu calaykum walaalayaal.
Wacalaykum salaam.
U daaya Shankaroon. Wacalaykum salaam.
Raadiyo Banaadir, Allah u naxariistee. Axmed waxaa iskale waa la yaqaan, Axmed mana iskale waan reer Shibise. Maxaa laga rabaa Axmed mana?
Axmedna wax ma laga rabo, laakiin ninkaas ma joogi jira mise ma joogi ninka waa la yaqaanaa.
Joogi jira Axmed Cali Dhigwe waa la yaqaanaa. Axmed mane nin aan waxay sheeg aan gal dhaw dhash dad caana waay dadkaan la kasaaye reer Bilaajina waay. Maxaa jira? Maxaa soo galay?
Dadkaas ma laga hadlayo.
Wax soo gala mala raadii Banaadir yaa lahay.
Dadkan sawirka meesha saarna laga hadlayo. Adi muudka noo gal.
Waxay tiri gabadhaan waxay dhahday, walaalkay raali noqo, waxay tiri meeshaas ka shaqey jira hal weyd hal raadiyay tiri no dad la yaqaano waa caan waaye. Bacd cidda hotel Dombir iskale waaye oo ku yaala maxaa la dhahay ii sheeg Fiat dad caan waa.
Fiyaad iyo Shibisbo laba hotel waay.
Reer Shibis, reer Shibis waaye, Beexaani oo ku yaala.
Haye Haye, gabadha ha dhamaysata adi kadib noo sharax muudkiisa.
Maya, raadiyo Banaadir ka shaqaysan jiray Axmed mana dad badan u shaqeyn jiray.
Marka waxaan kuu sheegaa ninka nin la yaqaano waay, iskool birawaati oo dhigi jiray wuxuu ahaa nin oo waxa ah iskool birawaatin labadoo beri wuxuu la jiray nin xoogaa hilib leh oo guriga heer Xuweesh hortiis
Aniga kula hadlaya reer Shibisa. Axmed mana ma fahanti Axmed mana diris ahayn
Walaala Suginantu ha dhamaysatee, please.
ilbaab. Marka waxaan kuu sheegaa ninkan nin la yaqaano waay. Aabihiis makiina cajiinoo soo shiidi jiray, hooyadiis markuu aroosaya makiina cajiinay shiidaysay. Habar gidaa sheege, Hawiyaa sheege, irirna meel ma ka soo galeen, ma fahamtay? Naagtuu qabo hooyadeed usiga ayeeyadiisa Daa'uud lagu sheegaa, Seenim Dabaka eriyaa la dhahaa. War aniga tintoodan kuu kala sheegaa rumaartaamse been, laakiin gardara ma ogoli. Run markii loo hadlayo aqoonis ciddana si fiican u aqaanaa. Kay haddee u badato muddo 5 bilood 6 biloodaan arki jiray ciddiisa i, laakiin waxaan kuu sheegaa gardara ma ogoli. Waa lama sawirtay soora waxa u necbanaada sida jinniya u necbanaaya sida sheedaana u necbanaaya.
Adi sidee ku dhahay Waa la sawirtay adi inuu asaga sawirtay?
Waa la sawirtay, naagtaa loo soo diray.
See ku ogaatay Marka?
Fiiriya su-aasha weydiiyahay weligeen ma iska hor imaan naagtiisa hore gadaal u wadi naagtaa sawirahee maxaa?
Farxiyana waxay dhahaysay ayadaa usoo sawirtay. Ma idinka goobjooga ahaydeen markii loo oo xaaskiisa ay soo sawiraysay iyo markii loo soo sawirayay? Ani waxaan arkaa in arrinkan ay tahay fuusto saxaf lagu soo riixayo.
Wallaahi inoona ahayn oona ahayn oo ahayn rumaartaamse been. Naagtiis goobde maxay nin iyo naag laba nin oo col ah. Aniga ninkeyga naag ninkeyga ninkaana rabin ana maxaa idaba dhiga oo caayahay?
Ee fiiri Dayax Dalmuushi Qof uu col la ahayn ma jiro. Qof uu col la ahaynba adduunka maba joogaan ba isleeyahay.
Qofkii xun coloola naqahaa.
Dadkii dhan balooga wada gelay.
Warka wuxuu haddana kasii xanaagay ninkaasi.
Daacadda dayax Kaaga dansan tahay mise toobiga aagaysaa?
Fiir fiiri, haddana waxaa kaaga sii dira amiiroo soo dhaweysay, amiiroo haboo soosisay, waxaasoo dhan waaba ninkaas amiir xaggiis waa laga shidaa. Hooyadeedoo dhan waa tuu tarmuus oo shaah ku tuuriyey wax kasta. War ma aqaanba ninkaas qiimahee u yeeleena ilaa hadda la yaabanahay. Waa nii salaamaa, salaamu calaykum, saq dhexe ay tahay.
Wacalaykum salaam, habeen wanaagsan. Waayahay. Ay Cabdiraxmaan ku soco.
Ah, waa mahadsantahay brother. In salaama gentleman iyo asxaabta dhammaan kor saaran. Nin horta hore inta aan yani xukmin waa inaan logic yani 2025 ku jirnaa weliba uu noo dhammaan rabaa insha Allah, nabad Allah noo gaarsiiyo 2026 aa soo socdo. Waxaan umaleynaa ilaa xad dadka hadda inta saaran ilaa xad in yani aan ilbaxsanaan oo wax fahmi karno maskaxdeenana ay shaqey karto. Marka waxaa loo baahan wax markaa xukminaysid adigoo yani eexasho aan sameynin oo kanaa jeclaa ama kanaa isku fiicanaana ama kanaa ana ila yani aa taageera adoon dhihinin. Horta waxa markii dad isqabsadaan logic ahaan aan fiirso maxaa aqligal ah, maxaa aqligal ahayn. Ani gentleman kugu fikira ah, waxaa aaminsanahay fuusta laga soo shaqeeyey, weliba dad wax fahansan oo ilbaxa ah oo yacni waqti dheer laga shaqeeyey ay kasoo shaqeeyeen in saxaafa lagu riixaa aaminsanaha. Waa sababeynaa marka ma iska dhahay mase sababaa jirto, waa sababeynaa. Number one, gentleman, dad waaweyn aan fikirno.
Sax, xataa maxkamadda dhinacii ka rarneed ku soco saaxiib.
Ha ha, maskaxda aan ka shaqaysiino.
Ma sug wax yar wiilkiisa maxaa u inkiray abo?
How it possible gentleman Wait, wax yar, waxaas waa usoo noqonaynaa.
Wiilkiis maxaa u inkiray? Runtaa laga sheegay.
Ma doodnaa mise fikirkaa dhiibtaa kadib markaa aamuso, adna fikirkaa maa dhiibanay mase waa hadalka isku soo celinaa, waa doodnaa.
Faraa ku godan, faraa ku godan. Hadal, laakiin wiilkiis oo inkiray waa tuug ninkee.
Waa usoo noqonaysa, sug, qof markaa xukminayna logical fiir aniga I don't care Wallahi Dayaxdal Muushe I don't care, Saxaaf I don't care, labadoodaba.
Codkaas waa daara codka wiilkiisii hore ku qirayo.
Yani hadda markaa fikirkaa ka hadlayo, wallahi billahi caqligeygaan ka hadlaa maahane ma u kala axadoona. Marka caqligalkaan fiirina, gentleman, how it possible 2025-ka lagu jiraa, ani haddaan daraag isticmaalin ama qof xanuunsan ahayn oo caqligeyga uu shaqeynayo, kaarkaagaan sawiranaa, markaa sawirto alaabaan ku dalbanaa, adareeskiiaan ku dalbanaa, email waxaa ku dalbanaa magaceygu saddexan uu ku qoran yahay. Kaarkaaga markaa wax ku dalbado, wax kale haddaadan arkin, kaarkaaga lacagta laga jartaa arkaysaa. Kaar kastana lacagta laga jarta cidda jarta u sheegaa. Waxaa usoo baxayso Shein aa kaarkaaga waxay ka jaratay $417. Wuu isweydiina, adi Shein wax maka dalbanine, yani maxay Shein kaaga dalbat? Wuu raadinaa, hadduu raadiyo Shein waxay soo sheegaysaa meesha lagu dalbaday. Kadib ani waa laga imaanaa. Marka ani ma waa kuma qofka jaahilka ah oo kaar lacag ku dalbanayo, markuu ku dalbaday kadibna raad reebayo? Oo tuuganimada waxaa loo baahan yahay toban aa lagu jiraaye, haddaa wax xadaysid taad lama reebo. Taas point waaye. Point labaad waxaa waaye, maxaa ku kalifi karo Saxaaf inuu dhaho ninkaas kaarkiisa lisoo sawiro? Hadduu tuuganimo rabo ninkaan inuu waxaada rabo, wadooyin badan oo mari kara. Hadduu Dayaxdal Mushu lacag ku ogyahay, wuxuu dhihi karay dad Maleesiyaan ku dalba jiray, uu ku dalba kara, luuqa lagu qabto, dhihi kara hala garaaca barsinkiisa, hal weydiiyo kaarkiisa bankigana la tag, lacag kala bax, ninkaan lacag fiican ku jiraa, wadda noocaas uu mari karay. Laakiin kaarkiisa la isoo sawiro, haddana kaarka marka loosoo sawiray oo adreeskiisa soo dhiibayo, how it possible 400 bis aa goosanaa anoo magacayga ceebeeyey, adreeskayga wax ku dalbanaayo waa 400 bis aa dalbanaa? Su-aasha kaloo meesha soo galaysa waxay tahay, Saxaaf how many people oo meesha la degan ma dhacday weli si kale inuu wax u farsamaysa lagu eedeeya, laakiin weli ma dhacday kaar inuu qof ka sawirto oo qofkaas kaarkiisa wax ku dalbado? Wax dhan way dhici karaan. Taas point waaye. Pointiga kale waxaa waaye oo meesha ku jiro, Dayax afkiisu wuxuu ku dhahay 19kii alaabta dalbatay, 21 way ku imaaday, 2 days aa u dhexeyso. Dadka Shein isticmaala la hadlayaa, dadka Shein weligood wax ka dalbadaa la hadlayaa, Shein dadka yaqaana la hadlayaa. Shein 2 days alaabteed ma ku imaadaa markaa dalbatid? That's good question waa qofku wax fahmaayo oo Shein yaqaana la hadlaya. Nidaamkan nidaam
Marka dalbato, yes, 2 days waa lagu keenaa.
2 days kuma imaado Shein. Hataa hadda ani wax iga dalab.
Way ku imaataa, way ku imaataa boomay, way ku imaataa, 2 days way ku imaataa.
Boostaa dhiibe Lacag boostaa dhiibe, saaxiib yare, way ku imaadaa.
Si kastoo dhiibta Shein alaabteeda abaayo
Haa, waxaa waxaa emergency
Boostaa dhiibaa.
Abaayo, boostooyin soo degdeg way jiraan, laakiin waa markaa wax loo kala aad dalbatid.
Waa dhiiba lacagta
Shein alaabteeda China ka imaada, afkiisoo ka qarinaya China ka imaada.
Maya. Maxaa dayna ee wadan walbay ku taalaaye.
No, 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 China from
Wallahi
Maya, wadan walbay ku taalaa China kulaha.
China Dayaxas afkiis ka sheegayo.
Hadda ani Canadaan joogaa, fiiri.
Dukumentiga lasoo bandhigi Iska daa dukumentiga lasoo bandhigi, fiiri alaabta inay China ka imaanayso.
Just Cabdiraxmaan, ani Canadaan joogaa.
Ma i fahmin? Alaabta oo soo bandhiga ninkaan oo alaabta waa lagu dalbada uu leeyahay inay China ka imaado oo China laga soo delivery ku qoran. 2 days sidee China kaga imaada marka? Good question waay.
Nothing. Alaabta fiiri, rasiidka China wuu ku qoran yahay.
2 days Imaadee kuma timaado, waa usbuuc hadday u yar tahay, waa isbuuc, 5 cisho ilaa iyo
Horta idinka fiiri
Timo
7 cisho.
Afka ma wax ka xukminayso ma dukumentiyada inaa screenshot Ana markaa hadlaayo dukumenti wait, wait, abaayo, kuwiin horta kuwiin ha igu degdegin.
Timo Maya. Maya. Timo way soo daaysaa, laakiin Amazon iyo Shein emergency ay ku imaataa.
Ha iga horumarin horta, kuwiin dhegeyso. Ani markaan hadlaayo dukumentiyada ninka oo soo bandhigay screenshot ka qaata, zoomaan soo dhahay, baaritaanaan soo sameeyey yani iska hadlooy.
Horta ani eedala hadla, Allahu yaclam. Horta qofkii wax qaado qofkii wax qaaday horta Allahu yaclam, Ilaahay baa naga og. Laakiin haddii runta la sheegayo, kaarka haddii la sawiray saddexda lambar oo gadaale iyo lambarka dheer, hadday sawirka uu galo, qof kasta ha lahaato, waa lagu dalbi karaa.
May Waa lagu taas shaki ku jiro, taas waa lagu dalbi karaa.
Ayi nooca lagu dalbi karaa qof kasta aa loogu dalbi karaa.
Bal u yar kaasoo su'aalaha qof walbaa ka jawaabay intiisii.
Ha, wax logic ah kaadlo hadhowta ka jawaabi kartaa waxaa doodka qabtay. Waxaa ku weydii aniga markaa yani aan hadlaayo, waxaa sameeyey Dayaxdal Muushe dukumentiyada snapkiisa soo dhigay. Hadda waa tegi kartiin, waa soo fiiri kartiin dukumentiyada, screenshot aa kasoo qaadanaysiin, zoom aa soo dhahanaysiin, xogta meeshaas aa ka helaysiin, soo fiiri kartiin. Dukumentiyada soo bandhigay waxaa ku qoran alaabta from afkiisa wuu ka sheegay videoga. Hadda ninkan wuu ku celi karaa, waa alaabta China inay ka imaado, alaabta oo from China taa China laga dalbay aa ku qoran, oo China ay ka imaaday. China to Malaysia 2 days alaab laga dalbayo impossible waa. Alaab marka shay yar aad dalbatid, alaab kale lala sugaa. Waa naqaanaa logistic qaabka u shaqeeyaan. Alaabtaasoo Malaysia la socotaa lala sugayaa, diyaarada lagu soo delivery-gareeyaa, waa in alaab kala sugtaa.
It takes days, weeks or month or 3 weeks, 2 weeks, marba nasiibkay ku xirantaa, laakiin 2 days impossible waay. Taas point waay, ma fahanteen? Pointiga kale oo meesha ku jiro waxaa waaye oo wax dhan noo caddeynayo ninkan inuu yacni magaciisu saddexan Gmail ku qoran. Saxaaf Gmailadiis waa naqaanaa, waa fiiri karta, YouTubekiisa yaalaan, waxay yaalaan yani platformkiisa yaalaan. Yani Gmailkan kale oo yani oo hadda oo isticmaale Dayax wuxuu nooga dhigaa inuu kuraad qarsan inuu rabo. Waxa ana kuraad qarsanaysa magaciisa saddexan aan ugu dhiganaha marka impossible waaye. Haddii wax official ay tahay, Gmailadiisa officialka oo isticmaali lahaa, taasaa xoogaa xataa aqligal ahaa leh. Waa mahadsantihiin fikirkiin marka idinkoo ku
Wiilkiisa waxaa unkar ku dar, wiilkiisa lagaa rabaa.
Haye, anaa hadlaa, sug marka. Cabdiraxmaan oo horta Shein 2 days way ku keentaa alaabta, ma fahantay? Sakin arrintaana way iska caddahay, sababtoo aniga hadda 7110 Dawson Avenue building la dhahaan deganahay. Markay Shein alaab ii keenta, ayadoo adareyskayga sawirin oon Gmailkayga iyo rasiidka iyo iskula soo kaydirin oo maxay aheeday unit lambarkayga aan soo sawirin, horta iima keento, ma fahantay? Ninkan buildingku hadda ka guura maxaa keenay? Unit lambarkiisa maxaa keenay? Address numberka maxaa keenay? 2 days way ku imaataa alaabta Shein, keliya lacagtaa u badine, ma fahante? Ama China ha ka keenaan, ama Malaysia dhexdeeda ha ku taalo, ama Canada ha ka qaadaano, 2 days waa lagu helaa horta. Laakiin Saxaaf lacagtii Sundus ayaalne asee ku maqan tahay. Waxaa la dhahay Abgaal diloogis ilaa bay iiga tiriyu dhaha ninkii, sababta 100 iyo 417-da aniita oo Dayaxdal Nuurshe 2500-tii oo Sundus ayaan aniga indhaha noogu furantay meeshay ku maqan tahay. Kaarka haddii la sawirta, maxay aheeday, lambarka yaree gadaal laga helo waa wuu ku daayay. Anytime waxaa oga dalbani kartaa u baahatid. Dayax iskama soo baarin. Maxay aheeda December ilaa imaanta, maxay aheeda, marayso November taariikh 4 maxay aheeda arrinta lasoo baaray. Bangigii iyo Sheena isla soo xiriireen. Aniga maanta ha keento TD bangigayga ha soo baartee, Shein iyo ha iigu keento iyo kii adiga magacaada ha la iigu keeno. Nothing ma haysid kaarkeyga. Arrintan way iska caddahay. Haddaa dhinaca karirintiin idinka idiin taalaa, laakiin Saxaaf waa tuug hor le gadaal leh, dhalinyarada Soomaaliyeed nafta u keenay. Kii Maleesiya taga mishimo, kii kaleeta sixro, kii kaleeta dhaco, kii kaleeta maxay aheeday si qaldan oola macaamil, waana gaangis teestarahoo la yaqaano, waana tuug. Laakiin ani waxaa maqli jira dhilo kaayl adag, naagta ninkeeda tuuga yahay ee cad ee adareeskeedii la keenay, ee magaciisii la keenay, ee wiilkiisii form two ka qalin jabinayo Ashraf uu dhahay, uu xalfadda u dhigayay inkira ee dhahay ma la dhaha wiilkayga before iyo afterkiisii la keenay. Waxaan ku dhahay ee wixii dhan ku caddahay dharkii
Ashraf, dhegeysta, dhegeysta Ashraf, dhegeysta Ashraf.
Guushii uu gaaray Ashraf oo form two-ga xilligan kaalinta labaad ka galay.
Ayaa Ashraf la dhahaa, sax mise been?
Been.
Haye, Mabeentaya?
Haye. Afkiisu afkiisu shalay
Maniike manii tusiya kaamil, manii fura, maniigu celina.
Maya, waa aragnay, waa aragnay, waa aragnay.
Guushii uu gaaray Ashraf oo form two-ga xilligan kaalinta labaad ka galay.
Ayaa Ashraf la dhahaa, sax mise been?
Been.
Haye.
Maanta waa qaadana wiilka.
Afkee ku cuntay ku heebinaysaa abaa muudka gal.
Dhiilay, sug sug, oo dhihi lahay fuustaa lagu soo riixoya wiilka.
Maxaa dhacay? Qofka jantalo u joogtaa isdhegeysta walaalayaal, maxaa qaldan?
Sugabaan. Afkee ku cuntay ku heebinaysaayu dhaha ninkii afku ku afku.